بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilowday aayadda 62aad ee Suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa taraa, waxaad arkaysaa, kathiiran, kuwo badan oo minhum, kuwa lagaaga soo warramay ka mid oo Yahuuda, min haa-ulaa'i alyahuud, yusaaricuuna, inay ku degdegayaan baad ku arkaysaa, fil ithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka, iyo wa aklihim, cunidooda, assuxta, xoolaha xaraamta ay cunayaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, shay-un maa, shay ahaan buu u baas lahaaday, waxaa xumaan lahaaday, wax xumaan waxaa iska leh waxa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna, kuwa sameynaya. Aayaddu waxay inooga digaysaa weli oo siyaaqii guud oo aayadihii laynooga soo warramay kaydka iyo dhagarta iyo xumaanta dadka Yahuudda ah Islaamka ay u hayaan. Waxaa inoo dambeysay inay u qeybsanaayeen qeyb gaalnimadooda u muuqato dadka oo dagaal kula jira diinka, mid fikri ah oo dadka ay maskaxda ka khaldayaan oo odhanayaan annagaa diintii hore haysano oo waxyigii hore haysano oo nabigii la sugaya iyo diinkii la sugayay Qur-aan ma aha, nabigan Maxamed iyo nabigii la sugaya ma aha. Dadkii fikri ahaan ay u baadiyeynayaan, kolkay keligood yihiin ay isu sheegayaan inuu yahay isagii, laakiin inay aqbalaan aysan ogoleyn, maadaama uu ninkani Carab yahay, annagoo reer Bani Israa'iila Carab diin uma raaci karno ay dhexdooda odhan jireen, dadkana ay u sheegayeen inuusan nabigii la sugayahay. Qeybna munaafiqiin inta ay noqotay isbebedelayso oo nabiga golihiisa joogto oo una joogto xumaan iyo inay kasoo waramaan, iyo kuwo u yimaadaba lasoo diro oo u tago oo haddana intaad iimaan wax rumeeya iska dhigtaan, haddana diinkii waan ka soo noqonay oo islaamkii waan ka baxnay dhaha oo diin saxaan moodayn inuu khalad yahaan ogaanay, si dadku ay uga cararaan. Aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhira. Haddana aayaddan tilmaan ay leeyihiin baa laynoo sheegayaa. Tilmaamahaas kolka laynoogu sheego dad aan innaga ahayn oon muslimiin ahayn, waxa uu Ilaahay necab yahay ay sameeyeen marka laynoo sheego, waxa maxaa laynoogu sheegayaa? Dad baaba sameeyey, dadkiina innaga meehe. Waxaa laynoogu sheegayaa waxaas uu Ilaahay necab yahay inuusan cidna ka ogolayn, iyagana kama uu ogolo, innagana inagama uu ogolo. Haddii iyagu inta ay sameeyeen xumaanta Ilaahay u cadhooday oo uu ku cadaabay oo uu ku nacay, innaga waxaa laynoogu sheegayaa waxay sameeyeen haddaan ka daba samayno in uu wuxuu iyaga u waajibiyey inoo waajibayaan oo cadaabkii ah. Wuxuu Rabbi leeyahay: waxaad arkaysaa, ku arkaysaa wax badan oo kuwa lasoo sheegay ka mid ah, waxaad ku arkaysaa inay ku degdegayaan saddex arrimood: dembi, xadgudub iyo xoolaha dadka oo si xaraama loo cuno. Aayad waxaa ku bilaabatay ficilkan taraa. Taraaga macaanidiisa cilmiyana way noqotaa, shayga la ogyahay aragtida qalbiga oo macnaa cilmi ah, ogaan oo shayga miyaadan arkin, inagoo waan dhahnaa shayga inaga oo miyaadan ogeyn oo miysaa.
Aragtida indhahana way noqotaa. Tan hadda waxaa laga wadaa aragtidii indhaha, oo Nabiga Maxamed ohow, miyaadan arkin oodan ku arkin kuwa badan oo iyaga ka mid ah. Cadliga islaamka weli sidaasuu marba u kala reebaa. Kuwa badan baa la yidhi, in yaroo waxaa jirta mu'miniin ahayd oon shaqada kuwan hayaan haynin oo soo rumaysay, iyo kuwa xataa weli diinkoodii haysta oo dadkaa iska rucaada ah ee danahooda haysta ah oo diinkiiba yayna qaadanin aan dagaalkan ku jirin. Marka wax badan oo iyaga kamida miyaadan ku arkin in ay dhex galayaan? Fii baa loo isticmaalay fil ithmi, inay ku dhex jiraan dembi. Dembigaas ithmi baa la yidhi. Waxaa lagu xadeeyey kullu qowlin aw camalin laa yardaahu Allah. Dembigan hadda waxaa laga wadaa hadal kaste oo dad ku hadlaan ama fal kaste oo ay dad sameeyaan oo uusan Ilaahay raadi ka ahayn yaa laga wadaa ithmiga. Hadda waxaa wax kasta oo khaladaa soo gelaya, marka birigiibuu kasoo horjeedaa. Waxay inay dhex galayaan baad ku arkaysaa. Fii baa loo isticmaalay. Marka fiida isticmaalka waxaa weeye waa laga garanayaa baa layidhi qofku shayga marka uu ku dhex jiro haddana uu muuqdo uusan qarinaynin. Waa laba tilmaamood oo qofka kolka uu wanaagga hayo lagu yaqaano. Yani shayga dadka hortooda inuu ku sameeyo mar walbana uu ka muuqataba, mar walba ku dhex jiro. Waxaa laga garanayaa dembigoodani inuu noqday dembi yowmiyaadkooda ah oynan ka xishoonaynin dadka, oy dadka hortiisa ku sameeyaan, aynan kaba dhexbaxaynin oo dembiba dembi uga sii gudbinhayo, min xaalin ilaa xaal, min sharin ilaa ashar. Marka ay ku dhex jiraanba oo shaygan uu sidii isagoo xaq ahoo kaleeto shay faafay oo qof waliba ku ogyahay, qof waliba sameynaya uu noqday, ku dhex jiraan, waa dembiga. Cudwaanki ka labaad waa mujaawasatu alxaddi fi dulmi watacaddi baa layidhaha. Waa qofka oo xuduuddii Ilaahay uu dhigay oo xaaraamtii iyo xalaasha ka gudbay oo xaraam u gudbay oo dadkii inuu dulmiyo oo uu gardaraysto oo xaqoodii ku xadgudbo u gudbay, ama xaqii Alle oo cibaadaadkii iyo waxdaaniyadii Allah inuu u gudbay. Macnaha dulmigu Allana wuu ku dhacaa oo Alla waa la dulmin karaa, ina ashirka la dulmun cadiim, addoommadana wuu ku dhacaa. Marka xadgudubkaas oo ama ay Alla dulminayaan ama addoomada dulminayaanna way ku dhex jiraan, yowmiyaadkoodu ka mid yahay, waa sifa daa'ima macahum. Wa aklihim suxta, dembiga wa aklihim suxta, suxtiguna waxaynu nidhi kullu maalin muktasabin min xaraam, xoolo kaste oo xaraam, wax xaraama laga soo kasbaday weeye, si qalada loo soo kasbaday, waxay doonaan ba ahaadee, sida laaluusha, midii ribada, midii khayaanada, yani waxba maan iyaga ka xaaraan ahayn sidoodaba. Laysa cala aladiina laysa calayna fi lumiyiin bay odhan jireen, wax si alla say ku heli karaan xoolaha way isaga qaadan jireen. Taasina dabiici u ahayd oo noloshooda culmiya caamo iyo qof walba marka wax laga xishooda ma ahayn. Waxaa meesha laga garan baa la cibaaraadka Qur-aanka ee cajiibka ee mucjisada ah, way ku degdegayaan, wayna ku dhex jiraan, waana la arkayaa. Yacni saddexdaa tilmaamood waxaa qaata shayga wanaagsan ee qofku qalbigiisu ku degan yahay ee uusan cidna ka qarinaynin, ee wanaagga uu u arko una dhaqsanhayo, uusan ka gaabinaynin, sida nashaad iyo jacayla uu u samaynayo, marnabana uusan ka dhexbaxaynin, ku dhex jiro. Taas waxaa dadka mu'miniinta ah camalka noocaasa wanaagga unbaa kaga suuragal. Wax xumaanta ah yani indhaha dadka waa laga qariyaa, laguma dhex jira, marna waa la sameya, marna waa laga tagaa. Sidoo kale si nashaad iyo degdega looma sameeyo, wax xaraamahoo waa ka maa xaaka nafsaka wataradad qofka muslimka. Laakiin iyagu dembigiibay sida aynu inagu wanaagga u samayno oo kaleeto ay u samaynayaan. Meesha waxaa laga garanayaa marka dadkaasu wax u ilaashanaayo inuusan jirin. Innaga marka maxaa laga rabaa? Marka sifaadka ha qaadan. War qof dembi ku dhex jira maalin iyo habeen ha noqon.
Qof la jahra dembigii oo dadka hortiisa ku sameeyo maxishooda ha noqon. Qof xadgudbo oo dadka ku xadgudba ha noqon. Qof maalka ka kasbada meel xaraama ha noqon. Haddii aad intaa miduu samaysana, muxuu Rabbi leeyahay? Wuu xukumay. Waxaa xumaan leh, yacni waa kelimo kooban, laakiin waa maxkamad weeye. Laamtaasi ku jirta labisa waa qasam, waa dhaar bay yani tusinaysaa, dhaar baa ku jirta. Ilahay isagoo isku dhaaranaya wuxuu yidhi waxaa xun waxa ay sameeyeen. Xumaan tilmaamteedii oo kaamil ah bay ku tilmaaman yihiin waxa ay sameeyeen. Waxa iyagaa xun lama odhan, balday Ilahay cadligiisa, waxa ay sameeyeenba xun baa layidhi. Dee waxa aad samaysayba ama janno kuu soo jiidaya ama naar kuu soo jiidaya. War qofka muslimka marka aayadda markaad aragto ood ku aragto tilmaamihii Ilaahay uu ku nacay dadka oo saddexdaasa, adiga iyo anigu inaan dib intaan isugu fiirino aynu balba ku dhex jirnaa. War wuxuu Ilaahay uu reebay oo ficil ahaa ama hadal ahaa ma ku dhex jirnaa mise waan ka hadhnay? Xadgudubkii ma ku jirnaa? Xoolihii xaraamta laga kasbanaya ma ku jirnaa? Haddaan ku jirno khatar baan ku jirnaa inaan ka tooba keenno. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kathiiran, kuwa badan baad ku arkaysaa oo minhum, kuwa yahuudi laga soo hadlay ka mid ah, waxaad ku arkaysaa yusaaricuuna, inay ku dhaqsanayaan, ku degdegayaan. Kelimada musaaracada fil asli waxay ahayd waxa khayrka abaa lagu degdegaa, ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraat, nusaaricu lahum fi lkhayraat. Laakiin iyagu xumaantii bay ku degdegayaan. Yusaaricuuna waxay ku degdegayaan fil ithmi, dembiga ku dhex jirkiisa, dembiga dhexdiisa, fil ithmi, daakhil alithmi bay ku degdegayaan si nashaad ahoo si iyagoo waxaan uu xaq yahay bay si ay jecel yihiin inaba shaki kaga jirin bay u samaynayaan iyagu, waana arkaysaa oo ma qarinayaan ithmigii iyo walcudwaani, dembi yani xadgudubkii. Xadgudub bay samaynayaan, waa xadgudub haddana shaa'ic ahoo muuqda weeyaan. Wa aklihim asuxta, wa fii aklihim, cunidooda, asuxta, xaraamta ay cunayaan. Suxtigu waa xaraam, waa xoolaha xaraamta ah ay cunayaan. Labisa, waxaa baas lahaaday, shay-un baas lahaaday, shay-un baa baas lahaaday. Maa shay ahaan buu u baas lahaaday, waxbaa baas leh, wax ahaan uun, wax uun la sheego oo xumaan ah ka u baasla weeye. Shaygaasoo kaanu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxa ay sameeyeen baa yaa wax xun ah. Xumaan haddii ay jirta isagaa ah, waa wax ay sameeyeen. Haddaba aan iska ilaalino saddexdaa arrimood ee iyaga lagu eedeeyey, Ilaahna uu necab yahay. Ciddii ku dhacdana ama ku dhex jirta oo kasoo tooba keenina, xukunka Alle u dhigay waa maxay? Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Haddaa adiga tahay waxaa samaynaya, labi'sa maa kunta tacmal. Marka qof walowba xukunkaas inuusan kugu dhicin waxaad kaga bixi kartaa inaad ka fogaato kuwa arrimaha isaga sifaadka foolfoosha xun. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.